سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 170aad kana mid ah Suuratu Nnisaa, waana darsigeennii 31aad ee Suuratu Nnisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa waxau inoogu soo tilmaamay aayaadkii darsigeennii hore ugu dambeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, siduu ugu waxyooday nebiyadii iyo rusushii isaga ka horraysayba, siduu ugu waxyooday Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Daawuud, Muuse iyo Ciise. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu diray rusul fara badan, qaaruu inooga warramay iyo qaar aanu inooga warraminba. Rusushaa tirada badan luu diray Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u dirayey si aanay dadku hadhow u helin marmarsiyo ay ku marmarsoodaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu rusul u keenin iyo wax la mid ah, inaanay odhan: "Rabbow, haddii aad rusul noo soo diri lahayd, adigaba kumaanaan caasineen, waxaannu noqon lahayn qaar ku fiican iimaanka iyo islaamnimada." Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: yaa ayuhannaas, dadow, qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idin yimid alrasuulu rasuul bilxaqi, xaqnimo iyo dhabnimo inuu idinla yimid, xaqaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, ee fa aaminuu, rumeeya, sidaasaa khayran lakum, idiin khayr badan, idiin sharaf badan, idiin qiimi badan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu sii adkaynayaa tii, waxaanu leeyahay: yaa ayuhannaas, dadow idaylka saad u dhan tahay, qad waxaa dhaba jaa'akum arasuulu, rasuul inuu idiin yimid oo bilxaqi, diin uu idinla yimid sax ah, xaq ah, runnimo, xaqiiqo, taasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Ilaahay diin uu leeyahay oo sax ah oo qiimi badan ayuu idinla yimid, ee fa aaminuu, rumeeya Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, rumeeya oo raaca, sidaabaa khayran lakum, idiin sharaf badan, idiin qiimi badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad raacdaan ood rumaysaan. Rabbi wuxuu leeyahay: wa in takfuruu, haddaad iska diiddaan ood beenisaan, fa inna lilaahi, Ilaahay waxa uu leeyaho u sugnaaday maa uunkii iyo khalqigii iyo abuurkii Fi samaawaati, ciraryaal ku dhex sugan oo dhan, iyo wal ardi, waxa dhulalyaal ku dhex sugan oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyey. Khalqiga intaa leeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa leh. Cirar waxa ku dhex nool oo dhan, malaa'igta, uunka jiro oo dhan isaga ayaa leh. Dhulalyaal waxaa ku dhex abuuranoo insi iyo jinba leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa leh. Addoonnimuu u leeyey, hanashuu u leeyey, maamul ahaan buu u leeyey, abuur ahaan buu u leeyey. Saasuu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad idinkuba beenisaan, wax baahi ah iyo dan oo idiin qabaa ma jiro. Wa kaana Allaahu, Allahna waxau ahaaday, caliiman, Alle wax walba og buu ahaaday, xakiiman, murti badan, shay walbana halkuu ku habboonyey macbuud dejinaya ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxa weeye naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo keenay. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxa uu tilmaamay, uu idhi: masali aniga iyo wa masalukum, idinku waxaynu isku nahay, buu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh, sidii nin dab shitay, oog weyn buu shitay, dab buu ololiyuu shiday. Dabkii uu shitay waxaa ku daadanaya balanbaalista iyo xaydhaweynta iyo xasharaadka, saan aragnay ayaxba tiriiga uu ugu xoomaayo ayay ku daadanayaan. Isaguu ka qaqabanayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyaguna way ku daadanayaan, isaguu ka qaqabanaya. Haddaba idinkuna naar baad ku ordaysaan, aniguna guntigaan idinka hayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naar baad ku cararaysaan, anna guntiga ayaan idinka hayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waa maxay? Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh ficil kasta oo fool xunoon samaynayno ayuu inooga digayaa. Ficil kasta ama shay kasta oo qurux badanna wuu inagu waaninayaa oo wuu ina farayaa, wuu ina toosinayaa, wuu ina tilmaamayaa. Wuxuu la yimid diin xaq ah oo wixii dhaqan fiican ah, akhlaaq wanaagsan ah, naxariis ah, dadnimo ah ina tusaysa ayuu la yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leey: ya ahla alkitaab, kuwan kitaabka la siiyeyow, Yahuud iyo Nasaarow, laa taqluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, amarka diinkiinna ha ku xadgudbina, oo walaa taquuluu, ha odhannina, cala Allaahi, eebbaweyne korkiisa, ila alxaqa, wax dhab ah oo sugan mooye wax kale ha ku hadlina buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yahuuddii markii uu soo radiyey ee uu ku soo radiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala foolxumadii ay samaynayeen ay ka mid ahayd Nebi Ciise dariiq saxa kuma dhalan, Nebi Ciise waanu dilay, Nebi Ciise waanu deldellay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Yahuud waxaasoo dhan ku soo radiyey buu ihi manay dilin, manay deldelina, waa beentood. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dulmigii noocaasay galeen awgeed ayaan u nacdalay oon u dulleeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Yahuud soo yidhi, qaybtii labaad ee ehlu kitaabkee Nasaara loo yimid. Nimankii Nasaaradu Nebi Ciise halkii uu ahaayee bini'aadminimay dhaafiyeen. Markii Nebi Ciise mucjisooyinkii waaweynaa la yaabka badnaa uu la yimid ayaa waxay yidhaahdeen Ciise waaba Ilaahay qaarkood, qaarna waxay yidhahdeen Ciise maye, waa ina Ilaahay, qaarna waxay yidhaahdeen saddex ilaah midkood weeye. Nimankii markay sidan u hadleen waxay Nebi Ciise u diideen bini'aadminimadiisii, xaqiiqadii u ahaa, run wixii u ahaa bay u diideen. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: ya ahla alkitaab, kuwan kitaabka la siiyee Nasaare iyo Kiristaankow, laa taqlu, ha ku xadgudbina, ha ku qooqina, fii diinikum, amarka diinkiina ha ku qooqina, ha ku xadgudbina, waxaan jirin ha odhanina. Walaa taquuluu, ha odhanina, cala Allaahi, eebbaweyne korkiisa, ila alxaqa, wax dhab ah oo xaqiiqo ah oo sugan mooye wax kale ha ku hadlina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ilmuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni ilaahyo badan weeye, hadalkaa ha ku hadlina. Innamaa, wax kale ma aha, Almasiixu, Masiix Ciisaa, Ciisii ibnu Maryama, ina Maryama ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay ergey uu dirtay un weeye. Wa kelimatuhu, Ilaahay kelmaddiisii weeye, kun ahaw, kelmaddaasoo alqaahaa, Ilaahay uu u rideeyey, ilaa Maryama, Maryam. Wa ruuxun, naf weeye, minhu, Ilaah xaggiisa ka ahaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray Nebi Ciise. Innamaa, in kale ma aha, Almasiixu, Masiix Ciisaa, Ciise ibnu Maryama, ina Maryama ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii weeye, erga Ilaahay uu dirtay weeye, ma aha ina Ilaahay saas sheegateen. Wa kelimatuhu, Ilaahay kelmaddiisii iyo odhaahdiisii kun ahow uu yidhi weeye, alqaahaa uu u rideeyey ilaa Maryama, Maryama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi kun ahow, adigoon aabbana jirin, adigoon nudfi iyo candhuuf iyo menina ka abuurmin, kun ahow Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Waa kelmaddii Ilaahay, wuu ahaaday. Wa ruuxun, naf weeye, minhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid. Ilaahay baa keenay, Jibriil buu amray, ku afuuf buu yidhi, wuu ku afuufay Maryama, Maryamana isla markiiba way uuraysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi haddaba Ciise waxa uu ahaa markaasi axadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uu abuuray. Ee fa aaminuu, waa rumeeya, billaahi, Eebba weyne rumeeya, wa rusulihi, Ilaahay rusushii iyo ergadii uu soo dirtayna rumeeya buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Ciise rumeeya, ambiyadii kale oo dhanna rumeeya, saasuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inaad xadgudub iyo qooq iyo kibir ku hadashaan ha yeelina. Rabbi wuxuu leeyahy walaa taquuluu, ha odhanina, halaasatun, Ilaahay waa saddex ha odhanina. Walaa taquuluu, ha odhanina, halaasatun, alaalihatu, ilaahyadu, halaasatun, saddex weeyaana ha odhanina, oo Allah iyo Masiix iyo Maryam saddexdaa weeye ilaahyadu ha odhanina. Ama ha odhanina Allahu halaasa, Ilaahay waa saddex ha odhanina, waa alab waalibn wa ruuxu alquds, Malaku Jibriil iyo Ciise iyo aabbo, waa intaa ha odhanina. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy intahu, waa ka reebtoonaada, ka edebsada, ka afkaabsada ereyadaa xunxun, saasaa khayran lakum, idiin sharaf badan, idiin dooroon, idiin qiimi badan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa waxaan ay tilmaamayaan ay ku hadlayaan inay tahay edebdarro, inay tahay ashixumo, inay tahay qalad ay galeen, inay yidhahdaan Ilaahay waa saddex, inay hadalladaa ku hadlaan. Rabbi wuxuu leeyahy waa maaha sax, ee intahu, ka reebma, khayran lakum, saasaa idiin sharaf badan, idiin qiimi badan. Inamaa, wax kale maaha, Allahu Allah ilaahun, ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun keliya. Allah subxaanahu wa tacaala waa waaxidun axad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keli, isagaa la keliya uluuhiyada. Maaha saas sheeganaysaan, maaha Ilaahay saalisu halaasa, saddex ka saddexeeya ma aha. Subxaanah, Ilaahay isagaa ka hufan an yakuuna lahu, ina u ahaado, waladun, ilmo. Subxaanah, Ilaahay isagaa ka hufan an yakuuna lahu, inuu u ahaado, waladun, ilmo. Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha ka dhigay? Waxaa wiil u baahan axadka intuu cumrigiisu gaaban yahay, uu daba dhow yahay, wax ka sii hadha oo tafiirtiisa sii wada u baahan ayaa wuxuu taageersadiyo ilmiyo wuxuu ku tiirsada raba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa haniyun, wuu ka deeqtoon yahay waxaasoo dhan. Ilaahay wuu ka hufanyey inuu leeyahay saaxiibad haweene iyo ilma inuu leeyahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka hufanyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa male, waa keli weeye Rabbi. Lahu, Ilaah waxa uu ahaadayba maakii fi samaawaati, ciraryaal ku dhex sugan oo dhan buu leeyahy, wamaa uunkii iyo khalqigii fil ardi, dhulka ku dhex sugan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa leh. Cir iyo dhul iyo waxa ku dhex jiriya inta u dhaxaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa leh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahi uma qabo, ilmo uma qabo. Ilaahay baahi uma qabo, axad gargaaro uma qabo. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa maaliku kulli shay, shay kastaba isagaa hanta, isagaa maamula Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Ciise calayhi salaam, nimankii Yahuudda ee dhibta badnaa, Ilaahay halkii uu dhigay oo bini aadmiyay dhaafiyeen. Sababtay doonaan ha ku sababto oo ha ku marmarsoodaan, Laakiin waxay gaadhsiiyeen derajadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa ayay gaadhsiiyeenoy la meel dhigeen. Nebi Ciisena saynu in badan soo marnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: qariib maaha abuurkiisa, maxaad la yaabteen? Ma abuurkiisan baad ka fajacdeen? Waxaa isaga ka cajiib badan oo in lala yaabo mudan Nebiyullaahi Aadam. Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray bilaa aabbo, bilaa hooyo ayuu carro iyo ciid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abuuray. Ciiddan dhulkaa la soo qaaday, ciiddii baa weliba meel walba qayb laga soo qaaday, midab kasta oo ay leedaa la soo qaaday. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu suureeyey. Markii la suureeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux iyo naf buu geliyey, ku afuufay. Markaasuu dhaqdhaqaaqay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiina uu amray iyo jinkiiba inay u sujuudaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray. Ilaahay awooddaa isagaa leh. Waxaa laga abuuray waxaan jirin, carro iyo ciid laga abuuray, iyo qof dhan oo aabbo uun aan lahayn. Waxaa la yaab badan ka aan aabbiyi hooye midna ahayn ee ciid laga abuuray. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi: waar maxaad la yaabteen? Cer iyo dhulba Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa iska maamula. Wa kafaa billaah, Ilaah baa idinku kaafiya, wakiilan, ilaaliye. Uu ilaalinaya camaladiina, uu ilaalinaya waxaad ku hadlaysaan, uu ilaalinaya Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad samaynaysaan oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la socdaa. Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim wuxuu inooga digey inaynu nebiga isagana xadgudbinno oynu gaadhsiinno derajo uuna lahayn. Waa addoon. Waxaa sharaf ah derajo la gaadhona, derajada ugu sarraysaa waa inuu qofku addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ahaado. Addoon Ilaahay inuu ahaado waa derajada ugu sarraysa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rasuulka ammaanayey, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu meelaha ugu sharafta badan le ku tilmaamayey, cabdahu bu Ilaahay subxaana wa tacaala isticmaalayay, addoonkiisi. Addoonnimo waa derajada ugu sarraysa weeye. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh isaga oo jacaylada nebiga loo qabo darteedu inay sababto nebigu waxaanu ahayn in laga dhigo oo Ilaahay awoodihiisii qaar ka mida la siiyo, isagoo ka baqaya, nebigu wuxuu isagoo inala hadlaya: laa taduruunii, aniga hay xadgudbinina, kamaa adarat innasaara Ciisa bnu Maryam, say nasaaradu xadka uga tallaabisay Nebiyullaahi Ciisa, waxaanu ahayn ay uga dhigeen, anigana hayga dhigina buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa innamaa ana cabdun, waxaan ahay addoon, ee faquuluu dhaha Cabdullaahi wa rasuulih, Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii buu ha dhaha Nebi Maxamed iyo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Looma baahna inaad Nebi Maxamed jacayladaad jeceshahay inaad gaadhsiiso inaad Ilaahay la sintid, looma baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala taa kuma amrin. Nebi Maxamedna wixii loo soo diray waxa uu ahaa tawxiidka inuu markaasi iftiimiyo, muujiyo. Innagu halkaa waan dhaafnay. Waxaan dhaafnay markaasi inaan Ilaahay subxaana wa tacaala axadkii ugu taqwada badnaa ee Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim iska dhaaf, axad kasta oo saalix ah oo qiimi badan oo taqwo iyo iimaan ehel u ahaa, sida Ilaahay awliyadiisoo kale iyo adqiyadiisa, inaynu gaadhsiino derajo aana iyagu lahayn inaan gaadhsiino. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya. Inaan derajadaa gaadhsiino ilaa heer intaan ku sheekaysanaba aan gaadhno in ay iyagu malaa'igta Ilaahay iyo awaamirta Ilaahayba ay derderaan. Ood arkaysa bini aadmiga bar inay ku hadlayaan waxaan caqligii markaasi aan gelayn, inuu leeyay malakulmowd baa nafihii oo dhan qaatay. Axad awliyadii Ilaahay ka mida ayaa ka cadhooda wixiiba ka soo wada saydhiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo maamulkiisa axadka ka hortegaya waayo Nebi Maxamed oo awliyadoo dhan ugu sarreeya, Nebi Maxamed oo inta ugu taqwo badan oo dhan ugu taqwad weyn, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu lahaa markaasi Nebi Maxamedow laysa laka min alamri shay, taladayda waxba kuma lihid bu Ilahi subxaana wa tacala leeyahy. Anaa taliya, anaa maamula, saan doonaa yeelaa. Ilahay subxaana wa tacaala saabuu ku lahaa. Marka axad walba inaynu halkii Ilaahay uu dejiyey dejino, sharaftu waa taa weeye. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay lan yastankifa, kama santaagayo, iskama weyneynayo, almasiixu, Masiix Ciise, an yakuuna, inuu ahaado, cabdan, addoon, lilaahi, Ilaahay inuu u noqdo iskama weyneynayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuu ogolyey, raalluu ku yey, halkaasaa deeqda buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walalmalaa'ikatu, malaa'igtii almuqarabuun, Ilaahay loo dhoweeyey ee dhowaa ee taqwada iyo daacada iyo alla kacabsiga U dhowaana inay addooma Ilaahay u noqdaan kama santaagayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman axadka yastankif santaaga, iska waaweynaysiiya, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa axadka ka santaaga, iska waaweynaysiiya, wayastakbir iswaaweynaysiiya, fasayaxshuruhum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo xashrin oo wuu soo ururin ilayhi xaggiisa jamiican idaylkood. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu lan yastankifa almasiixu, Ciise ka santaagi maayo, an yakuuna cabdan lilah, Ilahay inuu addoon u noqdo kama santaagayo. Wuu ku farxayaa, waa derajadu rabo, waa halkii ugu sarraysay. Wala almalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igta Ilaahay u dhoweynaa kama santaagayaan. Waman axad kase, aadamahan kalaa la arkaa ku kibraya, santaagaya, iska waaweyneynaya Ilahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Waman axadka yastankif santaaga can cibaadati, Ilaahay cibaadadiisa axadka ka santaaga, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyay wayastakbir iswaaweynaysiiya, fasayaxshuruhum, Ilaahay wuu soo ururin, ilayhi xaggiisu u soo ururin, jamiican idaylkoodba buu Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay isagaa qiyaamaha keeni doona, markuu soo joojiyana badhna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naari doonaa, badhna wuu jannaysiin doonaa. Ilahay subxaana wa tacala soo aayaadka dambe inoogu tilmaami doono. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.